Ayman Maxamed Rabbi Al Sawaahiri waxa uu 19-kii bishii Juun 1951-kii ku dhashay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Masar ee Giza. Weeraradii 11-kii Sebtembar lagu qaaday daarihii Maraykanka kadib, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa abaalmarin lacageed oo dhan 25 milyan oo dollar ku yaboohday ciddii keenta xog ama sirdoon horseeda soo qabashada Al Sawaahiri. Waxa uu noqday hogaamiyaha Alqaacida bishii Juun 2011-kii, isaga oo bedelay Osama bin Laden kadib dilkii ay ciidamada Maraykanku ku dileen Bakistan. Al-Zawaahiri waxa uu hore xubin sare uga soo noqday ururo Islaami ah oo hogaaminayay weeraro ka dhacay Aasiya, Afrika, Waqooyiga Ameerika iyo Yurub. Sannadkii 2012-kii, Al-Zawaahiri waxa uu ugu baaqay Muslimiinta inay qafaashaan dadka reer galbeedka ee ku sugan dalalka Muslimiinta, arrintaas oo ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen dalalka reer galbeedku. 31-ka Julay sanadkan aynu ku jiro, duqaymo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa Al-Sawaahiri ku dilay magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan. Waxa uu ku geeriyooday de'da 71, iyadoo lagu dilay guri uu lahaa kaaliyo sare Siraajuddiin Haqaani oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Taalibaan. Waxa uu ahaa caalim dhinaca caafimaadka oo ka qalin jebiyey jaamacadda magaalada Qaahira, isagoo sidoo kalena ku xeel dheeraa cilmiga fiqiga ee Islaamiga ah. Khaalid Aleeli, Horn Cable TV.